Cid kasta oo Soomaaliya horumarkeeda, magaalo kamida magaalooyinka Soomaaliya horumarkeeda, waan soo dhaweynaynaa 100%. Istaageeridda Soomaaliya ay istaageeraysana aadaan usoo dhaweynayna. Waxaan u mahad celinayaa dowlad goboleedka annaga jaarkeena Puntland sida ay u taageertay.
U kaadi sheekhow, halkaa ku hay hadalkaaga iyo qoriga aad siyaasadda ku raadinaysid. Odaygan aad arkaysaa waa odayga horjoogaha u ah ururdiimeedka Ahlusunna Waljamiica. Ahlusunna Waljamiica muddo dheer waxa ay hoggaaminaysay maamullo ka jira gobollada dhexe, khaasatan gobolka Galgaduud oo hadda loo beddelay maamul goboleedka Galmudug. Ahlusunna Waljamiica waxay yidhaahdaan waxaanu u qidmaynaa diinta, laakiin sida ku cad wakhtiyadii u dambaysay taariikhdooda waxay ku salaysnaayeen siyaasiyiin kuraasdoona isbaarana dhigto magaalooyinka Matabaan, Guriceel iyo Dhuusamareeb. Hal sana hadda ka hor, ra'iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siyaasaddoodii soo afjaray, raggaana u diray dibadda. Dad badani waxay isweyddiinayaan ururdiimeedka Ahlusunna Waljamiica waa tii la qanciyey, dibaddana loo diray, hubkoodiina lagala wareegay, maxaa hadda soo cusboonaysiiyey? Jawaabtu waa sahlan tahay. Ahlusunna Waljamiica waxaa dib u soo cusboonaysiiyey oo xidhiir la sameeyey ra'iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay, Master Rooble. Waxa uu la kaashaday maamulka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Rooble oo u arkay cadow madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Qoorqoor ayaa arrintani ka dambeeyey, uguna talagalay in Axmed Qoorqoor iyo maamulka Galmudug uu mashquuliyo. Ahlusunna Waljamiica markay soo degaysay Soomaaliyana imaanaysay, madaxdeeda hal bistoolada ma aysan wadan. Ahlusunna Waljamiica markay ka dhoofaysay Soomaaliya, hubkooda waxay ku wareejiyeen maamulka Galmudug. Waxaan rabaa xaqiiqda jirto inaan ummadda u soo bandhigo. Rooble waxa uu u wakiishay inay hub helaan Ahlusunna Waljamiica Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadka iyo Rooble waxa ay gaariye cusub iyo tignika cusub iyo hub cusub ka soo dejiyeen dekedda Boosaaso. Dhulkaa la soo mariyey, waxaa la keenay magaalada Gaalkacyo. Hubkaasi waxaa lagu wareejiyey wasiirka amniga Galmudug ee dowladda uu ka tirsan yahay mucaaradka ku ah yaa hubkaasi lagu wareejiyey. Ahlusunna Waljamiica waxay ka soo degatay maamulka Puntland, dhulka ayay soo martay. Ahlusunna Waljamiica ayadoo ku sugan waqooyiga Gaalkacyo ayay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaa idin tuso hubka ay Puntland ku wareejisay wasiirka amniga ee dowladda uu ka tirsan yahay mucaaradka ku ah, Axmed Macalin Fiqi. Bal wax yaree la daawada idinkoo mahadsan.
Baabuurtaanna 10kaanna waan guddoonnay, waa la wareegnay, waana ka mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa kuwa ka badanna inay soo daba socdaan Ilaahay iidankiis. Waana ku mahadsan yahay madaxweynaha Deni iyo dowladda Puntland iyo shacabkeeduba. Aad iyo aad u mahadsan.
Cabdikariin Guuleed waa madaxweynihii horetee Galmudug, kuna fashilmay inuu maamulo Galmudug. Cabdikariin Guuleed wuxuu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee soo sheergareeyey warqadda Ahlusunna Waljamaaca ay ugu dhawaaqaysa inay dagaal la gelayso maamul goboleedka Galmudug. Cabdikariin Guuleed waxay jifo hoose isla yihiin ra'iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay, Master Rooble. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka amniga ee Galmudug, haddana mucaaradka ku ah isla maamulka uu wasiirka u yahay, waxay jifo hoose isla yihiin ra'iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay, Master Rooble. Axmed Macalin Fiqi waa ninka hubka kala soo wareegay maamul goboleedka Puntland. Tiknikadaas iyo hubka saaran waxay si toos uga yimaadeen waddamada Imaaraadka, waxaana loogu talagalay inay ku dagaalgalaan Ahlusunna Waljamaaca. Wax qarsoon ma ahayn. Rooble oo aan ku jifo ahayn madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, kana xanaaqsan saaxiibtinimada ka dhaxayso Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Qoorqoor, ayaa ka dambeeyo in dagaal laga qarxiyo Galmudug.
Galmudugna la baabi'iyo. Maamulka Puntland dantiisuu ka dhex arkaa, sababtoo ah Galmudug oo dekad yeelatay waa Puntland oo dhaqaalaheeda lala dagaalamay. Galmudug oo maamul goboleed sax yeelatay waa Puntland oo federaalka lagula challenge gareeyo. Waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsaday yaa maanta Galmudug dhibaatadaa ku hayo. Rooble kama uusan fikirin shacabka Soomaaliyeed ee iftiinka u baxayey inuu iftiinkooda duminayo. Rooble kama uusan fikirin dadka bartaa deggan inay yihiin habaryartii, eeddadii, hooyadii iyo ehelkiisa. Rooble waxa uu fiiriyey jifo hoose oo ay ka wada tirsan yihiin Cabdikariin Guuleed, Axmed Macalin Fiqi iyo doorashada xildhibaannada ay dhacayso. Rooble waxaa weeye guushiisa ugu weyn in Galmudug loo kala fariisiiyo saddex magaalo: Cadaado, Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Rooble guushiisa ugu weyn waxaa weeye inuu dib u soo celiyo ninka la yidhaha Cabdikariin Guuleed. Rooble guushiisa ugu weyn waxaa weeye inuu dib u soo celiyo Axmed Macalin Fiqi. Rooble marnaba kama uusan fikirin natiijada ka dhalan karto inuu dagaal ka dhaco Galmudug. Rooble waxa uu noqday nin talada iyo isteerinka ay u hayaan maamul goboleedka Puntland oo danahooda ka dhex arkay inay Galmudug burburto. Soomaaliyay, ra'iisul wasaaraha hadda awooddiisa la dhimay waxa uu heshiis la soo galay dowladda Kenya, wuxuuna heshiis kula galay Soomaaliya afarteeda koone in dab laga shido. Rooble doorashada Soomaaliya hadda laguma aamini karo, sababtoo ah waxa uu si toosa ula saftay mucaaradka dawladda. Rooble markii doorashada loo dhiibayey, ummaddoo dhan waxay aaminsanayd inuu noqon doono dhexdhexaad. Rooble ma noqon dhexdhexaad. Rooble wuxuu isu beddelay dagaal ooge. Rooble wuxuu noqday nin hooyadii iyo habaryartii iyo ehelkiisa tignika cusub soo dhex dhigo si ay isu laayaan. Aad baa idiin salaamaya. Waaska Duqbilow ahaa. Cadaladdana ha la share gareeyo.